بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي تدبية لحدناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. نقولنا درسي لحاد كتاب الحج، وحكب يا قولك المصنف كليه رحمه الله تعالى: باب ما حرم بالإحرام. كان وحو باب إياهي ولغا يا أحكامتي ما حرم بالإحرام، waxyaalihii xaaraan ku noqday ixraamka. Xajkii ka soo baxnay sifadiisii, arkaantiisii, sunnayaashiisii, qaabkii loo xajayay waynu soo gebagebaynay, qaabkii loo cimraysanayeyna waynu soo gebagebaynay. Waxaa uuna halkan lagaga hadlayaayoo harsan qofkii marka uu xidho oo uu xarmado maxaa xaaraan ka noqonaya. Tiina markaa halkan ayuu kaga warramayaa. Waxaa kaloo markaa baabka ugu dambeeya uu kaga warrami doonaa insha allahu tacaala qofkii xajka laga hor joogsaday iyo kii xajku uu dhaafay waxaa ku waajibaya. Sidaasaanu ku dhammaan doonaa kitaab alxaj. Wuxuu yihi musanifku raximah allahu tacaala: xaruma bihi, waxaa xaaraan ku noqday, bihi ay bilixraami, ixraamkii waxaa xaaraan ku noqday, calaa rajulin, nin waxaa xaaraan kaga noqday, satru bacdi ra'sihi, madaxiisa wax ka mid ah inuu qariyo, bimaa yucaddu wax ku qariyo lagu tiriyo saatiran asture. Wuxuu musanifku raximah llahu tacaala inoo sheegay qodobka koobaad ee xaaraan ku noqda ixraamka. Qodobkaasi wuxuu khuseeyaa ragga, dumarkii ma khuseeyo. Waxa weeye in qofku uu madaxiisii qariyo. Qofkii ragga ahaa inuu madaxiisa qariyo lama ogola. Walaa tukhamiruu ra'sahu, waa kii nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii isagoo muxrima dhintay yidhi, madaxiisa ha qarinina, waxba ha ku xidhina. Madaxii markaa la asturi maayo iyo wax ka mida toona, qayb xataa madaxii ka mid ah in la qariyo lama ogola. Waxaa lagu qarinaya markaa la diidan yahay in lagu qariyaa waa bimaa yucaddu saatiran, wax lagu tiriyo inuu yahay madax qariye, wax madaxa qarinaya. Laakiin wixii aan madaxuu qarinayaa la odhanaynin, sida inuu guri dhex galo oo kale, dee gebigiisiibuu gurigu qarinaya, lamana yidhaahdo markaa waa wax uu markaa xidhan yahayoo uu xidhayoo ama uu huwaday ama maaragtay la odhan maayo. Oo waa wax madaxa lagu asturo lama odhanayo. Ama dallaayad buu qaatay ama gaadhi buu dhex galay, waxyaalahaasi saatir lama yidhaahdo, wax madaxa qarinaya laguma sheego. Dee guri buu dhex galay iyo gaadhi buu galay un la yidhaahdo mooyaane, laakiin madaxiibuu duubtay ama madaxiibuu qarsaday la odhan maayo. Sidoo kale haddii gacantiisa uu dul dhigo madaxa, iyaduna dee waa wax uun jirhkiisii ka mid ahe, wax madaxa lagu xidho oo madaxa lagu qariyo ma aha. Wuxuu yihi walubsu muxiiطin. Qodobka labaad ee xaaraan ka ah ninkii waxa weeye walubsu muxiiطin, inuu xidho wax ku wareegsan xubin ama jirhkiisiiba ku wada wareegsan. Muxiiط waa wax markaa waxa weye wareeg ah, wax markaa wareegsan ayaa ka mamnuuca. Waxaasi ama markaa jirhkiisii ha ku wareegsanaado gebigiisaba, sida macawistii oo kale, ama qayb ka mid iyo xubin ka mida xubnihii jidhka ha ku wareegsanaadee, wixii wareeg ah, dhar maaragtay wareeg u samaysan ah ayaa isaguna mamnuuca. Siduu markaa wareeg u noqonayaa? Bikhiyaatati, dee waaba lagu talay markaa Oo tolliin baa lagu wareejiyey maradii caadiga ahayd baa inta la isku qabtay la tolay, deetana waxay noqotay markaa wax wareegsan oo markaa xubini dhex geli karto, lama ogola. Aw nasjin, ama nasjintii samayntii hore, samayskii hore ee marada ayaaba qaabka ah. Nasjigu waa duntii laisdhex gelinaya la sameynay markii marada la sameynayay. Haddaba haddii samayskii hore ee maradu ay markaa qaabkaa ahayd oo iyadoo ay maaragtay iyadoo saa markaa u wareegsan loo tolayba samayskeedii hore, iyaduna saasoo kalun bay noqonaysa. Yaan marka dambe inta la isku soo laabay la isku aan tolin maaragtay waxa weeye ama makiinadii aan lagu qabaninba. Haddii markeeda horeba samayskeedii hore marada loo sameeyey qaab wareegsan, iyaduna way soo gelaysaayo mamnuuc bay noqonaysaa. Aw caqdin, ama labadaa midnaba ma ahe, laakiin waa la guntay maradii markii markaa la soo wareejiyey iyaa hareeraha laga guntay, ama markaa badhalaha lagu xidho, ama iyadaba ha la isku xidhxidho, ama qodax iyo wax markaasi waxa weeye ha la gelgeliyo. Sidaa haddii iyadana la isugu qaqabto xaaraan bay noqonaysaayo maro markaa xubin ku wareegsan ayay noqonaysaa. Maxaa markaa soo hadhay? Marka wuxuu yihi fii baaqi badani, kan muxiidka ah waxaa markaa uu mamnuuc ka noqonayaa jidhka intii kale ee aan madaxa ka mid ahayn. Marka ilan madaxii isaga waa tali waxba la duldhigi maayo, wax wareegsan iyo waxaan wareegsanayn, cumaamad, go', buste, waxba madaxa la saari maayo. Laakiin jidhka kale wax waa la saarayaa, waxaa la diidayaa in wax ku wareega oo isagoo ishaysta ku wareegsan, isagoo markaa ishaysta, ishaysashadaasi markaasay doonto ha ku timaado. Maxaa markaa la ogol yahay? Waxaa la ogol yahay wax maaragtay waxa weeyaan la guntado ama la huwado oo jirhkii markaa wareegga uu ku wareegsan yahay aanu ahayn wareeggu isku qabsanayo oo uu ishaysta aanay ahayn. Haddii markaa gu'iisaa inta la isugu qabto qodax ama markaa waxa weeya biin lagu qabto, dee wuu isqabsadayoo mamnuuc buu noqonaya. Haddii laysku talona waa saasoo kale, haddii qodax lagu mudmudana saasoo kale ayuu noqonaya. Bandhal haddii loo sameeyo isku qaban maarata kuwii isku dhegayay dhacdhacdii ama kuwii isgelayana saasoo kale isna mamnuuc buu noqonaya. Laakiin markii un saa la isugu soo laabo, deetana intii guntiga un de intaasi waa lagama maarmaan baa la yidhi iyagu, intii guntiga un sidaa loo duubo ama suun lagu qabto caadi weeyi taasi, intaasun baa la ogolyahay. Gu'ii dushana isna waa saasoo kale, in saa loo soo huwado ayaa isagana ay noqonaysa. Wa naxwihii buu yidhi, yani jidhka intiisii kale marka madaxa laga tago isagana muxiidkaasaa laga ilaalinayaa. Wa naxwihi buu yidhi, iyo wixii jidhka la mid ah. Jidhka maxaa la mida? Waa sida garhkii oo kale la yidhi. Mararka qaarkood ba malaha waxay samayn jireen boorkii, waxay kaga ilaalin jireen ma aqaan, waxay u samayn jireen markaa gal ama maaragtay maro sidaa marka waxa weeyaan dhiil oo kale ama wax markaa garhku geli kara ah, markaa madaxa lagu soo xidhayo ama qorta lagu soo xidhayo, deetana garhku uu dhex gelayo. Taa lafteeduna mamnuuc bay noqonaysaayo, dee garhku jirhkiibuu u egyahay, jirhkii kale ayuunbuu la mid yahay, markaa isagana lama ogola wax markaa ku wareegsan in saas loogu qabto. Labadaasi markaa raggii ayay gaaru yihiin. Wuxuu ku saddexaynayaa wax dumarkii u gaaro, wuxu uhi wa calaa imra'ati, qofkii dumar ahayd iyadana waxaa ka xaaraan ah satru bacdi wajhiha, wejigeedii wax ka mid ah inay qariso. Laba, wa lubsu qufaazin, iyo inay xidhato waxyaalihii gacmaha la geshanayay, galofiskii wixii lamidka ahaa, ilaa lixaajati, haddii markaa baahi ama xaajo ay jirto mooyaane. Dumarkii marka iyagana laba ayaa u gaara. Labada u gaarka ah waxa weeye inay madaxii qariso, inay wejigii qariso. Ninku wejigiisa uu qarin karaa oo waa loo ogol yahay inuu wejiga qariyo, waa loo ogol yahay. Oo masalan habeenkii markuu seexanayo oo kale haddii uu go' markaa sidaa isaga saaro wejiga dhibaato ma laha, madaxun baa loo diidan yahay, wejigii waa loo ogolyahay. Laakiin gabadhii looma ogola, wejigeeda ma qarin karto, niqaab kuma xidhi karto, sidoo kale maro kale oo ku dheganna kuma xidhayso. Haddii markaa ay u baahato Inay ku soo dayso khimaarkii dusha ay wejigeeda ku soo dayso isagoo aan wejigii taabanaynin waa la ogol yahayoo saxaabiyaadku markaa arrinkaa isaga ah way samayn jireen, arrintaasi way samayn jireen. Sidoo kale waxaa loo diidayaa inay xidhato galoofiskii, wixii gacmaha la geshanayey, qufaasyeynkii inay xidhato waa loo diidaya. Qufaaseynku markaa ninka laftiisii dee looma ogola oo muxiid bay noqonayaanoo muxiidka aynu soo sheegnay ayay soo gelayaan. Markaa dhinaca markaad ka eegto lubsul qufaasku dumarkii u gaar maayo, dee raggiina xaaraan buu ka yahay, lakiin waxaa dumarka sida gaarkaa loogu sheegay iyada intii kalea loo ogol yahay, jidhka intiisii kale inay muxiidkii wixii ku wareegsanaa ay ku xidho iyaa loo ogol yahay, laakiin labadaa gacmood ayuunbay ka ilaalinaysa. Ilaa lixaajatin buu yidhi, waxa aynu soo sheegnay oo dhan waa haddii aanay baahi keensanin. Haddii laakiin loo baahdo oo dee waxa weeye qofkii wax kaleba uu waayo way u bannaanaanaysa. Surwaal mooyaane wax kale guntiba wuu waayey, dee surwaalkiisi wuu xidhanaya. Macawis mooyaane guntiba wuu waayey, wuu xidhanaya. Haddii markaa xaaja ay timaaddo xaaladda iyada ah way bannaanaanaysaa. Sidoo kale haddii qabow daran ama kulayl darani uu jiro oo qofku madaxiisii u baqanayo wax kaloo uu ku asturana uu waayo, madaxii waa uu asturayaayo maaragtay madaxii inuu qariyo haddii kulaylka uu sidaa kaga badbaadayo way u furmaysa. Wuxuu yihi wacalaa imra'atin satru bacdi wajhiha walubsu qufaazin ilaa lixaajatu, intii o dhan bay u taalla. Wa calaa kullin, halkan wuxuu ka gelayaa dhammaan rag iyo dumarba wixii xaaraan ka ahaa. Wa calaa kullin, rag iyo dumarba waxa ka xaaraana tatyiibun catrin libadanihi, qofkuu badankiisii uu catriyo, cadar in la ismariyo rag iyo dumarba xaaraan bay ka tahay. Aw malbuusihi, ama wixii uu xidhnaa inuu cadar mariyo xaaraan bay ka tahay. Bimaa tuqsadu raa'ixatuhu, waxa uu ku cadrinayaana uu yahay wax la daneeyo urtiisa, wax urtiisa maaragtay maqsuudku yahay oo iyada loo jeedo oo iyada la doonayo inuu isku catriyo ayaa xaaraan ka ah. Cadarkii markaa looma ogola qofkii muxrimka ah. Waynagii hore usoo sheegnay intaanu xidhanin wuu sii cadrisan karaa, lakiin mar haddii uu xidho cadar dambe oo uu istaabsiinayaa ma jirto, dhar cadarla oo uu xidhanayaana ma jirto, cadar dambe uu maarata dharkii ku buufinaya uu xidhnaana iyadana looma ogola. Wixii markaa cadar maxaa noqonaya? Waa wixii urtiisa la daneeyo ee maqsuudkiisu marka la isticmaalayo danta laga leeyahay ay urtiisa tahay. Haddii laakiin shayga danta laga leeyahay aanay urtiisa ahayn wax kale ay tahay, yani maalan qofkii fawaakihdii ama maarata waxyaalihii la cunay liin macaantii wixii la midka ahaa, waa laga yaabaa urtoodu inay udgoonaato hadhow talo qofka ay ka soo urto, laakiin ujeeddada iyo danta laga leeyahay dee waa cunno ahaane ma aha udug ma aha. Marka mar haddii aanay maqsuudkiisu aanu kaas ahayn wuu u bannaanaanayaayoo la odhan maayo wixii udgoonaa cuntooyinka kuwoodii udgoonaa ha cunin la odhan maayo, wuu iska cunaya. Waxaa markaa la mid noqonaysaa waxyaalihii laysku nadiifinayey, musanifkaana inoo sheegi doona oo wuxuu yihi walaa yukrahu, lama karaahiyeysto ghasluhu qofku inuu jidhkiisii ku maydho binaxwi khitmiyin, geedkaa khitmiga iyo wixii lamidka. Markaa waa geed markaa caleentiisa ay isticmaali jireen oo isticmaali jireen saabuun ahaan, laga yaabana markaa nooc markaa ur ah inuu keeno. Kaa markaa maqsuudkiisa iyo danta laga leeyahay waa nadiifin, ma aha wax ku udgoonayn maaha. Wixii markaa noocaasa lama karaahiyeysto loomana diidayo, xaaraanna noqon maayo sidirkiiyo wixii lamidka ahaa. Maxaa yeelay isaalat alawsaakh, wixii wasakha in la zuuliyo ayaa maqsuud ku yahay, qurxin iyo ma aha markaa udgoonayn ma aha. Saabuuntii marka haddii aan lagu darin wax udgoonaynayo maqsuudkiisa iyo ujeeddadiisu ay tahay in jidhkii ay udgoonayo, Saabuunaha qaar dee cadar baa la soo raacinayaa si jidhkii ay una nadiifiso una udgoonayso. Taasi markaa labadii danoodba way la socdaanoo mamnuuc bay noqonaysa. Tii un laakiin nadiifinta un ahaydee iyadu aan cadar lahayn, hadhow toole waa laga yaabaa dee nagha yar ama ur yaroo urtii saabuunto iyadoo lafteedu aan ur dhibaatala ahayn ah oo ur iska fiican ah inay qofkii ka soo urto, laakiin taasi mushkilad ma laha. Urtii cadarka ahayd ayuunbaa la diidaya qofkii inuu iska ilaaliya ay tahay. Laba, wadahnu shacri ra'sihi, waxaa kale oo ka mamnuuca dhammaanba rag iyo dumar in ay maaragtay subkaan timihii madaxa aw lixyatihi ama ninku garhkiisii timahoodii timihii markaa garhka uu subko, iyaduna xaaraan wey oo looma ogola inuu qofku saliideeyo ama uu subko timihiisii madax iyo garhba. Oo maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday baa la yidhi tani waxaa looga qiyaas qaatay cadarkii iyo wixii lamidka ahaa. Qofkan xaajiga ihi waxaa loo diidan yahay waxyaalihii lagu raaxaysan jiray, sida markaa cadarkii, haweenkii, waxyaalihii markaa lagu raaxaysan jiray markaasi waxa weeye qofku tarafuha u isticmaali jiray looma ogola. Wixii uun dhibaato uu iskaga kor qaadaya sida wasakh iyo wixii lamidka ah baa loo ogol yahay oo meydhashadii, laakiin raaxo intaa ka badan inaan loo ogolayn baa sharciga laga fahmay. Saasaa markaa subagiina loo raaciyey inuu qofku subko timihiisii, madaxii wuu maydhan karaa, wasakhdii uu ka zuulinayaa, laakiin ma saliidaysanayo. Waxaa looga qiyaas qaatay cadarka iyo wax lamidka. Wadahnu shacri ra'sihi, qofku madaxiisii inuu markaa subko timihii madaxa aw lixyatihi ama timihii garhka. Saddex, wa isaalatu shacrihi, inuu qofku zuuliyo ama uu jaro timihiisii, iyadana lama ogola. Oo saddex bay ku tahay waxyaalihii mamnuuca ah, rag iyo dumarba tima in jirkii laga gooyo meeshii la doonaba ha laga goynaye lama ogola. Shacrihi yani waa shacri shaksi weyn, qofku inuu timihiisii meeshay doonaanba ha ku yaalaani uu gooyo lama ogole, mamnuuc wey. Afar, aw dufrihi, ama ciddidiisii qofku inuu jaro iyadana lama ogola, oo waxaa looga qiyaas qaatay iyagana timihii. Timaha walaa taxliquu ru'uusakum baa ku soo aroortay, maaragtay timaha madaxa xiirina, timihii jidhka intooda kalena waa looga qiyaas qaatay, jamaahiiru ahli ilcilmi waa uga qiyaas qaatay. Sidoo kale cidiyihiina waxaa looga qiyaas qaatay timihii oo iyaguna mamnuuc wey, qofku jari maayo. Isaalo ayuu ka cabirayoo waa qaab alla qaabkii loo jaraaba waa mamnuuc, inaad maqas ku goyso, inaad makiinad ku jarto, inaad rujisaba tintii, si alla sidii aad u goysaaba mamnuuc wey. Ciddidiina waa saasoo kale, ilaa licudrin, haddii cudurdaar jiro mooyaane. Haddii qofka cudurdaar uu maaragtay hayo wuu jari karaa, laakiin wuxuu samaynayaa fidya ama magdhow buu bixinaya. Markii uu timaha jaro, timihii hadduu iska xiiro xanuun baa haya, inuu timihii xiiro u baahday uu xiiraya oo dembi ku noqon mayso. Laakiin maxaa lagu leeyahay? Faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatu min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Waxaa lagu leeyahay markaa fidyadii baa waajib noqonaysa. Haddii aanay waxa dhibka kugu hayaa timaha laftooda ahayn ama ciddida lafteeda, haddii aanay ahayn waxa dhibka kugu haya, hadday iyada lafteedu dhibka kugu hayso waad jaraysaa, waxbana laguguma le, maxaa yeelay iyadaaba dhibaatada keentay. Haddii timihii maxaa ahayey sunnayaashaadii intay soo dhaadheeraadaan ay indhihii kaa soo gelayaan ood waxba ka arki kari waayeyso, waa iska gaabinaysa. Ama kuwii xirribihii baa dhaadheeraadood waxba ka arki weyey, waa iska jaraysa. Ciddidii haddii intay qaybi fuqdo deetana intii kale ay kaa laalaado ay ku dhibayso, inta horena adigu aanad rujinin, waa iska goynaysa. Maxaa yeelay iyadiiba hadda dhibaato keentay. Markaa dhibaatada inaad iska difaacdo lagu diidi maayo. Haddii laakiin dhibku wax kale uu yahay, injir baa kugu dhalatay, Markaasaa waxa weeye si alla si aad isaga maaragtay tirto aad garan weyda inaad madaxii xiirta mooyaane, waad xiiraysaa, laakiin waxaad bixinaysaa fidyadii. Maxaa yeelay waxa dhibka kugu hayaa timaha maaha, waa injirta. Dhibka waxaa kugu hayaa waa injirte, timaha maaha. Timuhu waxba may galabsan. Marka si aad injirtii ugaga takhallusto ayaa waxaad u baahatay inaad timihii aad goyso, laakiin iyagu dhibaato may geysanin, waa la magdhabayaa. Marka wuxuu yihi wa fii shacratin, haddaba magdhowgii buu sheegaya, wa fii shacratin tintii keli ahayd aw dufrin ama ciddidii keli ahayd waxaa ku waajibaya muddun, mud markaa raashin ah ayaa laga waajibay, ayaa maarata ka baxay. Mudka waa inaga hore usoo sheegnayo, waa nus kiilo wax yari la socdo. Wathnayni, yacni laba timood ama laba cidiyoodna waxaa ka waajibaya muddaani, laba mud, kiilo iyo wax yar. In ikhtaara daman buu yidhi, waa hadduu qofku doorto inuu dhiig ku magdhabo. Aayadda markuu Ilaahay yidhi faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun, markuu yidhi fidyadii khiyaar baa la geliyo min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk baa la. Fidyadii waxay noqon soon ama sadaqo ama gowrac, kala dooro adu. Haddaba musanifku wuxuu yidhi hadduu dhiig doorto, dhiiggii sida inoo soo socoto wuxuu ku waajibayaa saddex timood iyo wixii ka badan. Tintii haddaba maxaa waajibaya? Dee dhiiggii ma qaybsamayo, dhiiggii ma qaybsamayo. Maxaa markaa la samayn? Wuxuu leeyahay dee tintiina waa in wax ku waajibaan. Tintii waxa wey qofkii wuxuu zuuliyey wax aan loo ogolayn, waa inay wax ka waajibaan. Haddaba maxaa ka waajibaya? Wixii waxaa waajiba wixii ugu yaraa un. Mar haddaan dhiiggii qaybsamayn, dhiig buu doortay qofkii inuu dhiig ku magdhabo, dhiiggii markaa dee tintii dhiig dhammaystiran kuma waajibayo, inoona qaybsami maayo. Waxa un looga wareegaya bay yidhahdeen waxa ugu yaree waajibaa waa maxay? Mud baa waajiba. Tintii markaa mud baa ka waajibay, labadii timoodna laba mud baa ka waajibay, ciddidii mud baa ka waajibay, labadii cidiyoodna laba mud ayaa ka waajibay. Waaya haddaanu dhiig dooranin ee uu soon doorto, fa fidyatu min siyaamin. Hadduu yidhahdo waan soomaya anu, soonka nebigaa fasirayoo waa 3 maalmood. Saddexdii maalmood markaa waxay ka waajibayaan saddexdii timood iyo wixii ka badnaa. Wixii ka yaraa maxaa la samaynaya? Waa la qaybinaya, soonkii wuu qaybsamaya. Tintii markaa maxaa ku waajibaya? Maalin. Labadii timoodna 2 maalmood, saddex iyo wixii ka badanna 3 maalmood baa ka waajibaya. Hadduu doorto sadaqadii, sadaqadana nebigu wuxuu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam 3 saac oo 6 miskiin la siinayo, yacni miskiinkiiba saac barhkii kiilo uu qaadanayo. Iyaduna dee way qaybsamaysaa. Saddexda saac waxay ka waajibayeen 3 timood iyo wixii ka badan. Markaa tintii dee saac baa ka waajibaya, halka markii dhiig la doortay mud ka waajibay. Hadduu itcaam doorto saac baa waajibay, kiilo baa waajibay. Hadduu dhiig doortana nus kiilo baa waajibay. Saas waa dariiqada uu musanifku maray. Laakiin qolyo kale oo badani waxay mareen mar walba waxa waajibaya un tintii mud baa ka waajibay, soonna kama waajibayo, saacna ka waajibi maayo. Oo in la yidhaahdo tin qura ama mud baa kugu waajibay ama saac, de macnaheedu waxay noqonaysaa markaa mudun baa waajibay, mud kan labaad waajib maaha, ilan waa tali waa laba laga yaran kara, hal mud baad ka dhigi karaysa. Marka qolyaha kale waxay mareen in mar walba waxaa waajibaya tintii keli ahayd uu mud uu yahay, wuxuu doonaba ha doortay. Labadii timoodna uu saac yahay, laba mud muddaani oo saaciya. Saddex wixii loo gaaro ayuu khiyaarku imanayaayo qofkii uu kala dooranayaa sadaqadii iyo soonkii iyo nusukii. Wa fii alaaثatin saddex waxaa ka waajibaya buu yidhi wilaa'an oo uu xidhiidhiyey xidhiidhin, saddex uu isku xidhiidhiyey, fidyatun fidye dhammaystiran baa ka waajibaysa. Saddex hadduu isku meel hal majlis iyo hal waqti uu saddex timood gooyo waxaa ka waajibaya fidye dhammaystiran. Marka hadduu iminka hal tin qura iska jaro, haddana hadhow uu tin kale iska jaro, waa laba dembi oo kala duwan baa laleeyahay, hal dembi iskumaha.
Waa laba dembi bay kala yihiin. Markaa dembigii hore waxaa ka waajibaya dee mud baa ka waajibay oo tin ayuunbaa gaar loo eegay. Tii labaadna waa dembi kale, iyadana mud baa si gaara uga waajibay. Tii saddexaad buu haddana wakti kala jaray, iyadana mud uunbaa ka waajibay. Hadduu madaxiisii qayb hadda xiiro, fidyo dhammaystiran baa ka waajibay. Haddana hadhow buu qaybtii kala xiiray, waa dembi kale, waxaa ka waajibay fidyo kale. Laakiin hadduu goob qura, wakti qura uu madaxii oo dhan wada xiirto, hal fidyo unbaa ka waajibayso, hal dembi, ilan waa hal xiirasho eh, hal dembi baa isku noqonaya. Laakiin marka xiirashadii ay badato, waktigii ama goobtii ay ku kala duwanaato, dee mid waliba xiirasho gaaray noqonaysaayo dembi gaara ayay noqonaysaa. Halkaana waxaynu uga baxaynaa tima jariddii iyo cidiya jariddii wixii ka waajibay. Xaaraantii marka ama maxduurkii ama waxyaalihii kale xaaraanta ahaa ee shanaad ee rag iyo dumarba xaaraanta ka ahaa waa wad'un weyn, galmadii. Iyo haddaad doonto ku lixeeyo wa muqadimaatuhu, hordhicii markaa galmada, taataabasho iyo wixii lamidka ahaa, iyo xataa hadalkii muxuu ahaayey khuseeyey ninka iyo markaa xaaskiisa u gaarka ahaa, muqadimaadkaasuu ku jiraayo isaga laftiisuna xaaraan buu noqonaya, lama ogola. Bishahwatin, markaa muqadimaadkani waa in dareen la socdo iyaga, oo taabashadii haddii uu gacanta un qabsado isagoo markaa u jeeda yaydaan kala lumin, laakiin wax dareeni aanu la soconin dee dhib ma laha. Markii dareen jiro ayaa waxyaalahan muqadimaadka noqon karaa ay xaaraan noqonayaan, dhunkashadii iyo waxyaalahaasi wada xaaraan weyn. Wayafsudu bihi, galmada waxaa ku fasahaada xajun, xajku wuu ku fasahaadaa qabla taxalulayni, haddii labadii taxalulba ka hor uu yahay. Maxduuraadka kale oo dhammi xajka ma fasahaadiyaan, wax kale unbay waajibiyaan, laakiin galmadu xajka way fasahaadinaysaa. Goormay fasahaadinaysaa? Mar walba iyada lafteedu ma fasahaadiso, waxay fasahaadinaysaa xalaalowgii koobaad intaan la soo gaadhin. Qabla taxalulayni markuu ina yidhi, yani waa qabla taxaluli alawali, xalaalowgii koobaad intaan la gaadhin haddii galmadu dhacdo xajku waa fasahaad. Laakiin haddii maaragtay xalaalowgii koobaad la soo gaadhay, waynagii soo sheegnay xaalad cafwan, haa, waxaan labadii mud baan saac ka dhigay, waa nisfu saac, nisfu saac wey. Labada mud waa nisfu saac, saac maaha. Labada mud nisfu saac wey, saacuna waa afar mud, waa 2 kiilo. Haddii markaa taxalulkii koowaad laga soo gudbay oo wixii aan dumar ahayn ay xalaaloobeen, de galmadii waa xaaraan iyo wixii dumar ku tacalluqayay. Haddii markaa galma ay dhacdo xajka fasahaadin mayso. Waxa uun xajka fasahaadinayaa waa galmadii dhacday taxallulka hore ka hor, taasaa markaa labadii taxallulba ka horeysa. Wayafsudu bihi, waxaa ku fasahaadaya galmadii xajun, xaj baa ku fasahaadaya qabla taxalulayni, labadii taxallul ka horreeyey. Wa cumratun mufradatun, waxa kale oo iyaduna fasahaadayso galmadii ku fasahaadaysa cumro gaar u socotay. Cumradu marna xajkay ku dhex jirtaa, marna gaar bay u socotaa. Hadday xajka ku dhex jirto xajkuunbay la xukun tahay, oo wixii xajka fasahaadiyuunbaa iyadana fasahaadinay. Markaa taxallulkii koowaad haddii laga soo baxay oo taxallulkii labaad dhiban yahay oo galmo uu la yimaado isagoo qaarin ahayo xaj iyo cumra u xidhnayd, xajkiina ka fasahaadi maayo, cumradiina ka fasahaadi mayso. Taxallulka ka hor haddii uu galmadu ay dhacdayna labadiiba way fasahaadeen. Haddii cumradu ay keligeed ahayd, iyadoo hal taxallul uun bay lahayd, taxallulkeeduna in la dhammeeyay ahayd, oo sacyigii iyo tawaafkii iyo sacyigii iyo xalqigiiba lala yimaado. Saddexdii iyadoo mid u harsan yahay oo xalqigii u harsan yahay hadduu u galmoodo, cumradaasi waa fasahaadi. Waa hamarada iyo midhaha ka dhalanaya qowlkii aynu soo sheegnay ee madhabku uu qabay ee ahayd xalqigu inuu arkaanta ka mid yahay. Madaahibta kale ma qabaan xalqiga, arkaanta kuma tiriyaan. Sidaa daraaddeed iyagu waxay leeyihiin tawaafkiiyo sacyigii haddii lala yimaado cumrada oo xalqigii oo keliyihii uu dhiman yahay, Galmadu fasahaadin mayso cumrada, madhabkeenu, laakiin waa fasahaadinaysaa. Watajibu bihi waxaana ku waajibi galmadii badanatu neef geela cala arajul oo ninka uun lagu leeyahay, qofkii dumar ahaa waxba laguma leh. Markii galma dhacdo taxalulkii ka hor ama kadib labada waa isku mid xagga waxaan waajibaya, taxalulkii koobaad ka hor ama taxalulkii koobaad kadib ha noqotee, mar walba waxaa waajibaya neef geela, neefgaana ninkaa lagu leeyay. Saddex, qodobka saddexaad ee waajibaya waxa weeye wa mudiyun in lagu sii socdo fii faasidihima, cumro iyo xaj fasahaaday in lagu sii socdaana waajib weyn. Salaaddu hadday fasahaaddo ka bax baa lagu leey, orod soo weysay, maarata soo weysaysa ama wax soo qabso, salaadda dib u soo bilow. Soonkii waa saas oo kale, hadduu fasahaado waad ku sii soconaysaa sidan xajka haddaad ogaanu fasahaadiso, waynu soo marno, haddaad ogaanu jebiso sida kan xajkaba maaragta waxa weyan qofkii fasaaday ugu sii soconayey baad sii wadaysaa, waxba ma soo marin laakiin waad afxidhnaanaysa, hadhowna qalihiis baa lagaa doonaya. Haddii aad cudurdaar lahayd soonka waynu soo marnay, dee waad iska jebinaysay, markaad jebisana way kuu bannaanayd inaad wax iska cunto, hadhowna qalluun baa lagaa doonaya. Xajkiiyo cumradii inaad markaa jebisood galmo ku jebisaa sinaba u bannaanaan mayso. Deetana haddii aad jebiso waxaa kugu waajiba inaad sii dhammaystirto. Markaad dhammaystirta kadib afar wa icaadatun, waxa kale oo waajibaya inaad markaa soo celiso fawran si degdeg. Marka xajkii iyo cumradii marka la fasaadiye afar, markii galmo lala yimaado afartaasaa ka dhalanaya horta inay fasahaadaan. Laba, in fidya ay waajibto oo neef geeli oo ninkii ku waajibo. Saddex, in la dhammaystiro halkaa lagaga hadhin oo la dhammaystiro acmaasha. Afar, iyo in la soo celiyo sunnaba ha noqdee, xaj sunna aad xajiyaysay waad fasahaadisay, ama cumro sunna aad cumraysanaysay waad fasahaadisay, intaasaa lagugu leeyay. Maca soo celintii waa lagugu leeyay sida ugu dhaqsaha wey, fawran, sida ugu dhaqsaha badan. Marka cumradii dee waa isla haddaba, xajkiina waa xajka soo socda, ila nimanka isaga xajkii markuu kan dhammaado xaj kale ma jire, sanadka dambe ee kan ku xiga inaad soo celisaa waajibaysa. Halkaas aynu uga baxno galmadii iyo muqadimaadkii axkaamtooda. Arrinka toddobaad ee rag iyo dumarba ka xaaraanaya waxa weeye wa tacarudun in loo banbaxo ama maaragtay waxa weeye maaragtay la tacarudku af carabi ahaan maaragtay waxa weeye in shaygii wax un laga doono, ama in la qasho ugaadhi weeyi, ama in la eriyo oo meesheedii laga kiciyo, ama wax lagu tuuro. Waxaasoo dhami waa maaragtay waxa weeye inaad yacni waxa weeye aad waxuun gaarsiiso ama aad wax uun ka damacdo. Wa tacarudun marka ubanbax baynu odhan, laakiin ubanbaxo waxa laga yaaba waxaasoo dhan inaanu faa'iideynin. Lima'kuulin wax la cuno beriyin oo beriga ku nool, waxshiyin oo duurjooga, xayawaan la cuno oo beriga ku nool aan badda ku noolayn, duurjoog ama dibad joogahoo aan ahaynna, wixii maaragtay waxa wey la dhaqanayey in loo banbaxo, yacni waxa wey wax loo geysto, alaa wax u geysashaaga in wax loo geysto. Waxaa loo geysanayaa markaa ha noqoto in la dhaawaco, in la dilo, in la eriyo, waxaasoo dhami mamnuuc wey, lama ogola. In xataa gacanta la duldhiga baa gacantii qofku saa u qabsado lama ogola. Xayawaanka markaa laysu diidayo saddex shardi buu ku xidhay. Waa inuu yahay wax xalaala horta oo la cuni karo. Kuwii xaaraanta ahaa iyaga maaragta waxa weye marka hore in la cuno ay xaaraan ahayd, ubanbaxooda ama maarata wax ugeysashadoodu waxba markaa ixraamkii ku xaaraan noqon mayso. Waa inuu berri yahay oonu badda ku noolayn. Hadduu badda ku nool yahay waad ugaarhsan karaysaa, oo qolyihii maaragtay doonta ku safrayey inay iska sii kalluumaystaan. Uxilla lakum saydu lbaxri wa dacaamuhu mataacan lakum, kaa isaga laysuma diidin. Laakiin kii berriga ahaa, berriga ku noolaa, yaa laysu diidan yahay. Waxshiyin waa inuu yahay duurjoog, laakiin hadduu yahay kuwii la korsanayey dadku ay rabaysanayeen, la dhaqanayay xoolihii, dee kaasina ugaar maahee laysuma diidin.
Wa mutawalidun minhu wa min hayrihi, waxa kaloo laysu diidi waxaa la soo sheegay iyo wax kale wixii ay iska dhaleen, ma'kuul iyo hayru ma'kuul wixii ay iska dhaleen, berri iyo baxri wixii ay iska dhaleen, waxshi iyo hayru waxshi wixii ay iska dhaleen, intuu way soo wada gelaysa. Haddii ay iska dhalaan wax la cunayo waxaan la cunin, yaa xayawaankan iska dhalay mamnuuc buu noqonaya, loo dhowaan maayo. Wax beriga ku nool iyo wax badda ku nool haddii ay iska dhalaan ay suuragal noqoto caqli ahaan, haddii maarata caqli ahaan u badda laga hadlay, hadday dhacdo ma garanay inay dhacday in kale, iyaduna xaaraan bay noqonaysa. Oo mar walba dhinaca xaaraanta ayaa la xoojinaya. Waxshi iyo khayru waxshi baa iska dhalay, ri iyo deeraa iska dhalay, ama orgi iyo maaragtay deeraa iska dhalay, xaaraan buu isaguna noqonaya. Ka xalaalin bixaramin buu, waxaad halkaa la mid ah sidii qof aan muxrimba ahayn laakiin bixaramin xaram jooga. Oo ereygan axrama laba macnuu leeyahay iyo muxrimba laba macnuu leeyahay. Oo axrama yacni qofkii wuu xarmaday oo maaragtay waxa weeye xaj iyo cumro mid ahaan buu xidhay wuu leeyahay. Sidoo kale axrama xaramkuu galayna way tahay, beledkii xaramka ayuu galayna way tahay, oo afcalada sidaa waa loo isticmaalaa. Haddaba muxrim labadiiba way noqonayaan. Kii xaramka ku jiray waa muxrim, yacni xaram buu joogaa. Kii xaj ama cumra u xidhnaydna waa muxrim oo yani wuu xarman yahay oo waxbaa u xidhan. Marka waa isku xukunuuno, kii xaramka joogay isna ugaadhani ma taaban karo. Fain talifa, haddii uu wax u geysto ama uu u banbaxo, deetana uu markaa ku talfo, uu ku baabo, uu ku dhinto neefkii, daminahu, magdhowgiisi baa lagu leeyay. See loo magdhabayaa marka? Fa fii nacaamatin, goraya hadday tahay waxaan uu dilay, badanatun baa ka waajibay, neefgeelaa ka waajibay. Oo de Ilahay baa yidhi fajazaaun mithlu maa qatala min annacam, wixii uu dilay wax u eg oo xoolaha ah ayaa waajibaya. Marka waxaa ka waajibaya muxuu ahaaye nacaamadii ama gorayadii neef geelaa ka waajibay. Wa waaxidin, wa fii waaxidin, hal neef oo min baqari waxshin biciid ah, wa ximaarihi wa ximaari waxshin ama dameer farow ah, iyagana waxaa ka waajibaya baqaratu, sac baa ka waajibaya. Hadduu qofkii biciid dilo, baqarulwaxshi bay yidhahdaan iyagu, lo-dibadeed bay yidhahdaan carabtu. Marka lo-dibadeed qofku markuu maqlo waxa laga yaba lo'dan waaweyn ee meelaha imika lagu soo sawiro un inuu maaragtay dee sawirto malaha af soomaaligana waa sidaas, laakiin af carabiga baqarulwaxshi waa almaha, waa biciidka. Haddii markaa neef biciida uu dilo ama dameer farow uu dilana, waxaa ka waajibaysa sac baa ka waajibay. Wa dabyin, haddii uu dilo deero lab, ma aqaan wax la yidhahda af Soomaali, kii lab weeyaan, ma atoorunbaa mise wax kaloo noqonaya, idinkaa sheegay. Deerada keedii lab haddii uu dilo, taysun orgi baa ka waajibaya. Wa dabyatin, deeradii dhidig haddii uu dilo, iyadana canzun ribaa ka waajibaysa. Wa ghazaalin, deeradii yarayd ee aan weli geesaha bixin, intaanay weli geesaha bixin baa ayaa ghazaal la yidhahdaa baa. Markay geesaha bixisana waa dabi. Waxaa markaas dee sakaarada iyo deerada iyo cawsha iyo waxa la yaala waxaasi af carabiga dabiga iyo ghazaalkaasay soo gelaya, xaggaasumay soo wada gelaya. Wa ghazaalin markaa deeradii yarayd iyada maczun, waxa markaa ka maczun sagiirun, neef riya, maczu waa neef riya oo sagiirun yar ayaa ka waajibay. Markaa iska ceesaan bay malaha noqon karaysa, taa kalena ridii weynayd bay noqonaysaa, tanna waa ceesaan, waxar maaha, waxartu way noo imanaysa. Wa arnabin, bakaylihii waxaa ka waajibaya canaaqun, waxar baa ka waajibaysa. Waa intaanay sanad gaadhin, intaanay sanad gaadhin ma aqaan de malaha innaga ceesaanna malaha way iska noqon karta hadday yar weynaato, dee sanad ay kula dhawaato. Iyagu waxay leeyihiin waa tii xoogaa weynaatay xoogeysatay, laakiin aan sanad gaadhin baa canaaq la yidhaahdo. Taasaa markaa ka waajibaysa bakaylihii. Wa yarbuucin, Tigtii iyo wawabrin, xayawaankaa wabriga la yidhaahdo, yarbuuc isagu waa tigti baashan dabagaalaha u eg, laakiin ka yar kuusanee muxuu ahaye dabada dhuubanee dheer, taasaa yarbuuca. Wabrina waa xayawaan aan daba lahayn, laakiin sida jiirku u eg yahay, in yar buu ka yar xoogan yahay, dabana male. Hadda haddaad YouTube-ka meelaha ka eegtaan waa arkaysa. Soomaaliya waxaa lagu yidhahda garan mayno, waa lasoo baaray. Ya maxaa la yidhahdaa? Usani. Usani anu garan maayo, laakiin bal soo fiiriya insha Allah intaad soo eegtaan YouTube ka soo eega, wabr ku qora, waad arkaysaan alwabr. Markaa bal hadda af Soomaaligiisa soo qabta haddii ilahay. Jafratun waxaa ka waajibaysa markaa waxar yar, waxar yar ayaa ka waajibaysa taana, oo dee waa ka yaryaha kuwii hore. Waa waxay markaa afar jir, 4 bilood, waxarta yar 4ta bilood jirta baa jafre la yidhahdo. Wa xamaamin, xabaddii xamaamka ahayd iyada waxaa ka waajibaysa shaatu, lax baa ka waajibaysa. Waayahay, oo marka xabaddii xamaamka ahayd iyo laxda xaggee laysaga geeyey? Saxaabadii baa xukuntay ridwaanullaahi caleyh, oo waxay yidhaahdeen markay eegeen bay xamaamkii waxa uga eg lax buu noqday, xaggu uga ekaaday maaha xaggii jidhka. Waxay yidhahdeen shimbiraha kale biyaha markay cabbayaan way ku dhuftaanoo haddana way liqaan, laakiin xamaamku caadi buu isaga cabbaa sidii maaragtay waxa weeyaan xoolaha oo kale. Marka waxay yidhaahdeen lax bay markaa saxaabadii ku xukumeen iyagoo ka eegay xaggii cabbitaanka. Xamaamna waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi kaa markaa biyaha qurquriya ayaa xamaam la yidhahdaa, maaha un kalan inagu xamaamka u naqaano keliya. Shimbir kasta oo biyaha qaabkaa u qurqurinaysa sida xamaamku u ciya hadiir baa la yidhahdaa, ee qaabkaasoo kalena u ciyaysaa waa xamaam, laxdaasaa ka waajibaysa. Wamaa laa naqla fiihi, wixii haddaba aan isaga waxba saxaabadii lagaga soo rarin, wax saxaabada laga soo guuriyey xayawaankii aan maarata aanu jirin oo lagu xukumay, yaxkumu waxa xukumaya bimilihi wixii lamidka ahaa ee maarata la bixinayey cadlaani, laba qof oo lagu kalsoon yahay oo khabiirahoo garan kara xayawaankani waxa uu u dhow yahay ayaa xukumaya. Wixii intaa aynu soo sheegnay waa wixii saxaabadu xukumeen. Haddaba xayawaankii aanay saxaabadu xukumin ee aan la soo sheegin saxaabadu wixii ay ku xukumeen, waxaa xukumaya laba qof oo lagu kalsoon yahay. Ka qiimati maa laa mithla lahu minhu, waxaaba lamid ah ka qiimati ma waa sida wax qiimihii laa mithla lahu wax lamidihiba aanu jirin, waxa weeye yani xayawaan maarata aan xoolihii wax lamidihi ku jirin minhu ee kamid ah wixii aan naqli lahayn. Minhu yani waa mima laa naqla fiih. Xayawaankii aan saxaabadii waxa la midka ah aanay xukumin, waxa xukumaya laba qof oo lagu kalsoon yahay ayaa odhanaya xayawaankan waxaasuu eg yahay, waxaa hala bixiyo. Kii aan haddaba isagu wax lamidihiiba aanu jirin oo xoolihii wax lamidaba aan laga helaynin, isaga xukunkiisii muxuu noqonayaa? Isna waa sidan oo kale buu ku yidhi oo isna laba qof oo lagu kalsoon yahay ayaa xukumaya qiimihiisii. Isaga waa la qiimeynaya un isaga, dee xoolo lamidoo la bixinayaa ma jiraan, laakiin isaga qiimihiisiibaa ayaa maarata waxa raashin lagu iibin doonaaye. Qiimihii iyaa xukumaya laba qof oo lagu kalsoon yahay. Ka qiimati maa waaba sida wax qiimihiisa oo isagana laba qof baa xukumi, waxaasoo laa mithla lahu wax lamidahay xayawaankii xoolaheennii aanu ku jirin, minhu xaaluu waxaan la qiimeynayaa yahay mimaa laa naqla fiihi, wixii aan saxaabadii waxba looga soo guurinin. Laakiin wixii saxaabadu ay wax ku xukumeen, wixii ay ku xukumeen baa lagu xukumaya xamaamkii, dee wax lamidihi ma jiro, laakiin saxaabadii baa lax ku xukuntay. Sida asalkii wuxuu ahaa in qiimihiisun la eego, ilan xayawaan lamida ma hayne, xoolaheennii kuma jiro, shimbiro kuma jiraan xoolaheennii marka, laakiin saxaabadii baa lax xukuntay. Kaa isaga markaa qiimihii la eegi maaye, laxdii ayaa lagu xukumaya, minhudaasuu markaa ku baxay. Halkaas waxaa inoogu eg markaa saydkii ama ugaadhii wixii ku tacalluqayey. Waxaa halkan ka bilaabmaya nabaadkii ama geedihii xaramka Kaa iyo malaha fawaadka in la israaciyo waa dheeraanaya haddii kale ayaa ay noqonaysaa insha Allahu tacala. Markaa berri toole kolley rabadaan maaha insha Allah, hadday rabadaan tahayna de waa inagii u ballanayo waktigii baynu sii wadaynaa. Marka hadday rabadaan noqotay haddaanay rabadaan noqonba darsigaasi insha Allahu tacaala berri ayaynu qaadan doonaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.